Ninka maanta calankii Soomaaliya aan arkayno isaga istaafkiisii iyo ciidankiisii iyo saraakiishiisii ay dhulka ku jijidayaan waa afkaar kasoo burqanaysa madaxtooyada, kasoo burqanaysa ee Puntland, waa afkaar kasoo burqan maarata ka imaanaysa dadka madaxda ah. Kumaysan dhiiradeen dadku inay ama calankiisu ka dejiyaan barxadda ama inay maaragtay.
Laakiin ma ogin annaga calan barxad laga dejiyey.
Haddaydan idinku ogeyn, shacabka Soomaalida o dhan baa og. Tan kale uu ku leeyahay madaxweynuhu, nin aan weligii Shabaab ka hadlin ama la dagaalka Al-Shabaab aan ka hadlin hawdhaga nugulaanina, waa saddex nin. Mucaaradka o dhan ma wadahan. Nin kale dhoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga reebo aad buu uga hadlaa arrimaha la dagaalka khawaarijta. Siciid Cabdullaahi Deni weli ma maqashay adigu khudbaduhu Siciid jeedinayo isagoo le aan la dagaalano Shabaab? Weli ma maqashay? Puntland bay ka jiraan, Daacish baa Puntland joogta, buuraha Galgale weli way ku jiraan. Qarankii Soomaaliya dee markay meel dhiigaysa jidhkaaga dee meesha kale way kula danqanaysaa. Qarankii Soomaaliya o dhan baa dhiigaya oo dhiig baxaya. Weli ma maqashay Siciid Cabdullaahi Deni oo le khawaarijta aan la dagaalano, khawaarijta dhaqaalaan ku bixino, khawaarijta aanu maaragtay?
Kuwa soo qabteen maalin walba Gaalkacyo iyo intay kasoo qabtaan tiirka geeya waay.
Etoobiya waktigan aan joogno, waqti xaadirkan, way naga xoog badan tahay military ahaan, laakiin military ahaan inay nooga xoog badan tahay kama dhigna inaynu u tanaasulayno oon waxeenii iyo qarankeenii iyo dalkeennii taaka kamid a aan u ogolanayno siinayno. Madaxweynuhu marka dhiiranaan wuu u hadlay oo wuxuu yihi marna ma aqbali doono. Dabacsanaanna wuu u hadlay oo waad soo duuli kartiin, oo runtii way soo duuli karaan, laakiin dee hadalladaas waxaan rabnay inuu yidhaahdo sankan xabadin ka gelinaynaa. Waa dareenka shacabka san.
Hay, muxuu odhan waaya islada marka?
Wax walba oo dalka Soomaaliya tallaabo hore u qaaday madaxweynuhu ku garab taagannahay. Marka madaxweynuhu
Laakiin wuxuu ku khaldan yahay waa in
May, waa laga qabanaya. Wixii uu ku qaldan yahay madaxweynuhu waa laga joojinaya.
Dad baa u arkay inuu waxaas oo dhan ku khaldan yahay.
Feeri, waxna waa aragti. Hadda dastuurka oo kale madaxweynuhu anugu ku saxan yahay iyo kuma saxno waa la dhihi karaa qodobadaas maadaama la isku diidan yahay in dib loo dhigo oo waqtigeeda un ahayn. Laakiin dalku inuu kala go'o ama dalku uu maaragtay calankii cawaalaha dhulka lagu jijido waxaan ka xignaa waa qaladkan diidayna. Khawaarijta kula dagaalamayna, dhiigga Soomaaliyeed u daadinayno. Khawaarijta mana wiilal Soomaaliyeed ahayn? Nimankaan la dagaalamayna khawaarijta ee boqol boqolkii labaatan labaatanka loo dilaya mayna wiilal Soomaaliyeed ahayn? Mayna hooyooyinkan dhalin? Kuwaas maxaan ku leynaynaa? Waxaynu ku leynaynaa qarankeenii bay kasoo horjeedaan, midnimadii qaranka Soomaaliyeed bay kasoo horjeedaan. Qof walba oo qaranka Soomaaliyeed marka kasoo horjeeda, waxaan qabaa inay dowladdu ula dhaqanto qaabka ay ula macaamilayso khawaarijta.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Inkastoo shalay la ciiday, haddana waa ka dabageysa. Ciid wanaagsan. Waxaan jecel lahay barnaamijkeena Dhabka Hadal maanta bal inaan ku yaro falanqeyno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu habeennimadii Ciidulfidriga ee ka jeediyey madaxtooyada qaranka, islamarkaasina uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo amniga u badan. Waxaana jecel lahay bal inaan barnaamijkaasi aan waxoogaa yaro falanqeyno ama khudbadda madaxweynaha oo dabcan dhaliilo badan ay dhinaca qaar dadka qaar markaan idhaahday jeedinayeen marka la eego munaasabadda lagu soo aadiyey oo ahayd munaasabad farxadeed oo ciideed, islamarkaasina dadka qaar ay sheegayeen inaysan habboonayn arrimaha siyaasadda madaxweynuhu inuu ka hadlo maalinta ciidda. Sidoo kale dad badan ayaa soo dhoweeyey khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadana bal waa eegi doonaa. Haddaba waxaan jeclahay balna wax ka weydiiyo Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Faarso oo dhinacayga fadhiya, bal khudbadda madaxweynaha iyo wixii oga baxay. Cabdishakuur oo soo dhawow marka hore. Marka labaad, ma daawatay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Waad mahadsantahay Nuur, waanu dhowahay. Waan daawaday khudbadda madaxweynaha si dhammaystiran baa weliba u daawaday.
Waay, maxaa kaaga baxay marka bal khudbadda madaxweynaha, inkastoo maalin ciida lagu soo aadiyey oo dadku siyaasadda ka nasanayeen oo la isu hambaliyeynayey oo dhar cad la xidhnaa?
Oo maaragtay maalin farxadeed ahayd, madaxweynuhuna waxoogaa wax badan baa isku dhex qaaday. Maxaa kaaga baxay khudbaddii Madaxweyne Xasan?
Markaan horta intaan hadal ka bilaabin, horta madaxweynuhu wax murugaaba kamuuna hadlin, farxadan buu ka hadlay. Barnaamijka markaynu kala qaadno intaas waa kaftan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Wuxuu ka hadlay barnaamijka maaragtay dagaalka khawaarijta lagula jiro. Wuxuu ka hadlay arrimaha dastuurka, wuxuu ka hadlay madax banaanida dalka, wuxuu ka hadlay damaca Etoobiya, wuxuu ka hadlay maaragtay munaasabadda ciidda dadka ugu hambaliyeeyey oo maaragtay uu kaga faa'iidaysanayay. Hadalladan oo dhanna waxaa keentay maadaama uu madaxweynaha la sugayay, hadal laga sugayay inuu dadka uu la qaybsado farxadda Ciidulfitriga, ayuu kaga faa'iidaystay madaxweynuhu inuu qodobadan kaga hadlo. Muhiim bayna ahayn waqtigan inuu maaragtay uu ka hadlo madaxweynuhu.
Madaxweynuhu marka inuu masaajid kasoo dhex hadlay iyo inuu khudbad ciid ka dhex hadla mooye, meel caadi ma hadli kara miya?
Marba dadkaaga sida wax ku gaarsiinayso, duruuf fara badan baa Soomaaliya ku xiran. Waxyaabo fara badan baa maaragtay hadda madaxweynihi isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay Soomaalida ku dhaliilaysay inuu nin aan hadlin inuu yahay oo dhacdooyinka dalka ka dhacay.
Qaar baa ku dhaliilaya Soomaalida dhammaan.
Badanka siyaasiyiinta kasoo horjeeday waxay ku dhaliilayeen inuunan hadlin. Kii joogayna haddaynu ku dhaliilna inuu hadlo, waa mushkilad meesha taalla weeyaan. Madaxweynahu maadaama ay duruufo fara badan jiraan dalkii oo dowlad hadda maanta aynaan barbar dhigayn dowladaha maaragtay aynaan barbar dhigaynin oo dowladda dowlad hadda ay tahay hadda aasaasmaysa, marxalado badan iyo goobo fara badan oo maaragtay looga baran madaxda caalamku inay ka hadlaan ayay imaanaysa inuu ka hadlo madaxweynuhu. Marka masaajidku ka dhex hadlayo, intaa ururta ay dadku nabadda isugu imaanayaan ayuu kaga faaidaysanaya madaxweynuhu inuu dadkii uu jeediyo, intii kalena shaqu ku mashquulsan yahay. Tan ciidda munaasabadana kulley iyo kulley wuu jeedin lahaa khudbadan madaxweynuhu. Marka hadduu suuqan soo daray, wax dhiba inaynu ku jirin baan
Okay, muxuu ka hadlay marka? Waan garanay dagaalka dhinaca amniga lagu wado kooxdan ee la dagaasha dowladda. Maxaa kaloo ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay arrimaha dastuurka, waxyaabihii bedel ka yimid, khilaafka siyaasadda Soomaalida dhex taagan ee dastuurka ka dhalatay, damaca dalalka dowladaha ay shisheeyihii ay nagu soo leeyihiin, siyaasiyiinta Soomaalida ah ee damaca kaga jira maadaama oo dalka gudihiisa isku dhac ka jiro inay dowlado shisheeye la xidhiidhaan. Waxaa kaloo ka hadlay Etoobiya oo iyadu Soomaaliya cadow ah, Soomaaliya inay Etoobiya cadow
Etoobiya xagga ay dhig. Arrinta dastuurka muxuu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamed?
Arrinta dastuurka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu kasoo dabcay sidii hore. Kolley aniga fikradda iga muuqatay. Dastuurka arrintiisa madaxweynuhu wuxuu ka yidhi in mar walba inuu wada hadal ka furan yahay. Dadku la hadlayeyna dee Soomaali dhan lamuna wada hadlayay, dad gooniyuu la hadlayay madaxweynuhu.
Oo ayaa?
Oo maan sheegaa Siciid Cabdullaahi Deni. Hal nin unbaa ka umlay oo ka cadhooday dastuurka.
Siciid keliya kama soo horjeeda, Farmaajo ka soo horjeeda, Shariif baa ka soo horjeeda, waxaa ka soo horjeeda siyaasiyiintii
siyaasiyiinta kursi waxaad ii kala saartaa siyaasiyiinta Soomaalida ee kursiga rabta. Mar walba ninka kursiga raba ka ku fadhiya meenka kale ah waynu ognahay isaga marxaladiisa xagga ay dhig. Waxba waxna ma diidan, waxna ma ogolo. Campaignkooday kamid tahay maaragtay madaxda Soomaalida inay madaxweynaha kolka kursiga ku fadhiya.
Aan idhaahna marka mucaaradka dhan buu la hadlayay, dadka isaga mucaarad ku ah ka soo horjeeda arrintan.
Dadka mucaaradku la hadlayay, laakiin khaasatan wuxuu carabka u adkeynayay Puntland bay ahayd oo aan ka dhex dhadhansanayn hadalka madaxweynaha laga dhex dhadhansanayay. Wuuna soo dhaweynayay inay mar walba wixii wada hadal ah in la isugu imaan karo, dastuurkuna inuu maaragtay laga wada hadli karo, una aayad qur'aan ahayn oo maaragtay inta la isugu soo noqdo la bedeli karo wixii la diidan yahay yuu madaxweynuhu ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo ballan qaaday madaxweynuhu in doorasho cod iyo one man one vote ah inuu dalka gaarsiinayo ayuu ballan si cad u ballan qaaday madaxweynuhu. Oo ballan qaad
Macnaha doorashada soo socota inay noqon doonto doorasho qof iyo cod.
Doorasho qof iyo coda. Marka waxaan dhihi karnaa uu kasoo dabcay looma joojinayadii madaxweynuhu kasoo dabcay baan dhihi karnaa.
Dadka qaar waxay u arkaan in uu kasii fogaaday looma joojinayadii oo weliba uu kasii durkay. Aduu waxaa tiri hadda waa kasoo dabcay. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaa isu diyaarisan 2026 doorasho qof iyo coda inaad gashaan, wax ka sukayaana ma jiro. Taas oo u muuqata inuusan wax wada hadal ka furnayn arrimaha doorashooyinka. Waxaan la isku hayo ama dastuur loo bedelayay ama loo diidan yahayna waa doorashada waxa ugu muhiimsani. Ma is leedahay arrintaasi madaxweynuhu meel adag buu ka istaagay inaan doorashadaasi noqon doonin doorasho tendhadii lagu noqdo?
Horta Siyaasiga hadda ugu xooga badan oo madaxweynaha ay isku hayaan arrimaha dastuurka waa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, meel bay iska fikir ka yihiin. Teendhada inaan lagu laabanin oo dalka la gaadhsiiyo one man one vote, isku fikrad bay ka yihiin. Oo Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hadda wixii khilaafka ugu faraha badnaa ee Puntland doorashadii ka dhacayay, Saciid wuxuu taagnaa dadku ha soo doortaan iyo odayaashana soo doortaan. Marka waxaad moodaa hadduu madaxweynuhu fikradda uu ku adag yahay qodobkaasi, qodobada la isku hayo inuusan xagga Puntland inuusan ahayn. Marka hadday isku soo lug dhacaan, waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo Saciid Cabdullaahi Deni hadday qodobkaas iskaga soo lug dhacaan, kuwa kalena inay ka heshiin karaan oon wax weynahayn. Nimanka mucaaradka ah, waxaan xog ku haynaa, marka laga reebo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif oo xubinka labaad ee ugu xooga badan ah marka mucaaradka la dhaho, inay wadahadal u socdaan madaxweynaha. Wadahadalkaasna ay wadaan beelahoodu, odayaasha oday dhaqameedka beelahoodu ay wadaan, la isugu keenaya madaxweynaha iyo madaxweynihii hore ee dalka dowladda kumeel gaadhka ahayd.
Xaggaa la isugu keenaya?
Waxaan xogta saan ku hayna Nairobi la isugu keenaya. Marka arrimaha khilaafka ahee soo caanbaxay ee keeni kara gacanka hadal sidii
Marka ma waxay maraysaa in marka beeshii Shariif iyo beeshii Xasan ay ka wada hadlaan khilaafka Xasan iyo Shariif u dhexeeya ee dastuurka Soomaaliya ku saabsan?
Marxaladda aynu marayno, marxalad waxaynu maraynaa aynaan weli dowlad rasmi aynaan noqon. Dowladda Soomaaliya see kusan tahay iyo maxay kusan tahay iyo maaragtay sidaynu nidhahnaaba horta ku socon kartaa. Inay odayaashu taliyaan weli gacanta kama aysan bixin odayaasha. Maalinka one man one vote la gaadho ayay talada odayaasha gacanta ka bixi doontaa oo shacabka imaan doontaa. Hadda laakiin nimankii soo doortay qasabta weli way talinayaan.
Waayahay. Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta dastuurka. Waxa uu sheegay inuusan aayado Qur-aan ahayn, laakiin haddana geesta kale wuxuu sheegay afartaa qodob ama afartaa cutub ee baarlamaanku ansixiyey inay sidooda ahaanayaan. Waxa uu sheegay baarlamaanku cutubyada ay ansixiyeen sidii madashu ay kusoo heshiisay in wax laga bedelay, oo sidii aan lagu madasha ee wadatashiga qaran wixii ay Muqdisho kaga heshiiyeen ee dowlad goboleedyadii madaxweyne waxay ku heshiiyeen inaan sidii ay ugu heshiiyeen loo fulinin ee wax laga bedelay, wax ka bedelka laga bedelayna ay baarlamaanka ansixiyeen, meesha ugu dambeysay awoodda lena ay baarlamaanka yihiin. Waxyaabaha kale madaxweynuhu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi ninaan weligii dagaalka Shabaab ka hadlin ha u dhaga nuglaanina. Wuxuu sheegaya muxuu ula jeeda baa isleedahay kelmaddaas?
Aan ku horeeya tan wax ka bedelka dastuurka ah. Madaxweynuhu waa runtiis, guddi baa loo xil saaray. Guddigii waxay horgeeyeen baarlamaanka intay qaabeeyeen wixii maaragtay fikraddii la qumanayd madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleed madasha ay qaranku kaga tashadeen. Markii baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaanku way ka doodeen, dood adag baa baarlamaanka ka dhacday. Qodobo badan oo la hor keenay yaa qaarna sidii dastuurkii hore uu qabay loo daayey, qaarna waa la bedelay. Marka maadaama ay yihiin iyagu sharci dejintii, lagagama hor imaan karo madaxweynuhu. Marka uu ku saxan yahay qodobo badan oo isaga markii loo arkay madasha in isaga madaxweynuhu ama ugu hiilinayeen ama qolada kursiga ku fadhida ay iyagu ku danaysanayeen, baarlamaanku meesha ka saaray. Marka taas waxay ku cadaynaysaa baarlamaanku inuusan ahayn maaragtay laan maaragtay maxaan ku rahdaay xukuumadda ama fulineed hoos timaada, ee laan madax bannaan oo sideedii waxay go'aanada soo gaar sharciga soo dejisayna tahay. Marka wuxuu madaxweynuhu markaa ula jeeday annagana looma danayn, idinkan laydima danaynina, sidii dalka dan u ahayd bay sameeyeen baarlamaanku. Taas waa taas. Tan kale uu ku leeyahay madaxweynuhu nin aan weligii Shabaab ka hadlin ama la dagaalka Al-Shabaab aan ka hadlin hawdhaga nuglaanina, waa saddex nin. Mucaaradkao dhan ma wadahan. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga reebo aad buu uga hadlaa arrimaha la dagaalka khawaarijta. Siciid Cabdullaahi Deni weli ma maqashay adigu khudbaduhu Siciid jeedinayo isagoo le aan la dagaalano Shabaab? Weli ma maqashay? Puntland bay ka jiraan, Daacish baa Puntland joogta, buuraha Galgale weli way ku jiraan. Qarankii Soomaaliya dee markay meel dhiigaysa jidhkaaga dee meesha kale way kula danqanaysaa. Qarankii Soomaaliya o dhan baa dhiigaya oo dhiig baxaya. Weli ma maqashay Siciid Cabdullaahi Deni oo le khawaarijta aan la dagaalano, khawaarijta dhaqaalaan ku bixino, khawaarijta aanu maaragtay?
Kuwa soo qabteen maalin walba Gaalkacyo iyo intay kasoo qabtaan tiirka geeya waay.
Xukuumaddii hore mooyeen, xukuumaddani dagaala intay gashay Siciid Cabdullaahi Deni intuu joogay, dagaala intay khawaarijta la gashay guula laga keenay ma jiraan.
Khawaarij soo weerartay ma jirta.
Way jiraan, way Galgala hadde wixii cadowgii la raadsanaynin, cadowgii ukunta meelu ku haystuu rabaa. Marka buuraha Galgala cidima gasho. Laakiin xilligii Cabdiweli Caligaas waxaa loogu tegaya godadka, rag isayoo islaynayay ahaayeen, waa lasoo qabanayay. Midda kale, way ka hadlaysay xukuumaddii hala dagaalamana. Farmaajo ka hadlaya weliba maqasha dagaalka Shabaab intuu kursiga ka tegaan ka hadlaya, isagoo la khawaarijta halala dagaalamo, ciidamada bogaadinaya, furmihii dagaalka de madaxweynihii wuu tagaya, iyagiiba tagaya, ma maqasha. Mar buu hadlo, markiin wuxuu yihi nin walba tuuladiisiibu aadaya. Dastuurka iyo kursiga waxaan ahayn oo qaranka dan oo ay ka hadleen oo dagaalka Shabaab ku wajahan ma jiro. Sheekh Shariif uu ka hadlaya, ma maqasho dagaal khawaarijta? Ma jiro. Marka raggu ka hadlaya madaxweynuhu waa raggan kursiga keliya ishoodu.
Saddexdaa nin baad ula jeedaa? Maya, saddexdaa nin buu ula jeedaad leedahay?
Saan fikraddeeda qabo.
Okay, raggaas marka Xasan markii uu dibad wareega ahaa, isagoo kursiga iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay ma isagoo dagaal khawaarij ka hadlay ma la arkay?
Xukuumadda xilligii jirtay, xukuumadda iyadoo dadka dagaal kula jirtay.
Maya, nin walba kursiga ka maqan yuuna wax kale muhiim u ahayn aan idhaahdo.
Dagaal maya, isku mid maaha. Xukuumadda hadda joogtaa dagaal bay ku jirtaa xukuumaddii, laakiin xilligii Farmaajo ciidan way dhistay oo mogtahay qofka libintiisa lama qariyo. Ciidan fiican bay dhistay oo ciidanka hadda lagu dagaalamaya.
Ciidanka waxa loo dhisay soo in lagu dagaalamo.
Laakiin iyadu wax dagaalay gashay xukuumaddii, ciidankaasi xeryahooday ku ekaayeen, xeryahoodii waa laga soo saaray, waa lagu dagaalamaya, dagaal baa socda, dhiig baa daadanaya, dhiiggaa daadanaya in laga hadlo oo lagu dhiirigeliyo weyaan. Laakiin xilliga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhiiggu wuxuu daadanayay madaxtooyadu ka daadanayay dhiig.
Dhiiggu markuu daadanaya ee dagaalku madaxweynuhu galay xaggaa usii jeeday, waa la wada garab istaagay siyaasi iyo shacabba. Isagu soo dastuurkii iyo wixii dadka ka dhexeeyey kuma soo noqon?
Dastuurku wuxuu ahaa meel taagan oo markii dalku soo dhaqaaqay 32 sano, aynu nidhaahno 34 sano hadda ku dhadhownahan jeclahay inta hadda Soomaaliya burbursan tahay, waa tallaabooyinkii Soomaaliya u qabsoomay labadii sane u dambeysay. Maysan usoo qabsoomin, waa lasoo socday, marxalado fara badan baa lasoo maray, laakiin rukumo waaweyn oo loo baahnaa in la qabto ayay dowladda federaalkii ku tallaabsatay labadii sane u dambeysay. Dastuurku wuxuu ka mid ahaa rukumadiibu ka mid ahaa. Sheekh Shariif isagoo kumeelgaadho wuxuu taagnaa, haddii aan soo noqdo kumeelgaadhnimada ka baxo, dastuurkaan bedelaya oo dastuurkaan dhamaystiraya. Farmaajo markuu imaanayay wuxuu lahaa qodobka koowaad ee qabanayo dastuurkaasaan dhamaystiraya, dastuur dhamaystiran dalka, dastuur dhamaystiran baan uga tagayaa oo doorasho cod iyo hal qof iyo hal cod aan gaadhsiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud tariib ka hor imaanaya saasuu lahaa, qabyuu kaga tagay Xasan Sheekh Maxamuud, qabyadii buu u yimid.
War nin walba qabya kaga tagay ma keliya qabya kaga tagay.
Marka Hadduu dhammaystirkan marka way ku qasbanaa inuu dhammaystiro dastuurka madaxweynuhu si Dagaalka Shabaab la isugu yimaado oo la isugu banaanaado.
Ii kaada, waay.
Dagaalka markuu dastuurkii madaxweynuhu dhammaystay Shabaab la isugu imaan lahaa, furintii Shabaab waxaa laga dhigay Dastuurka laga dhigay.
Waa hagaag. Abshukuro, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu aada ugu dheeraaday, ku nuuxnuuxsaday, weliba si hadallo adag u adeegsaday mucaaradka iyo dowlad goboleedyada isaga hadda kasoo horjeeda, sida Somaliland iyo Puntland, oo dabcan xiriirka ay Etoobiya la sameeyeen iyo isaga diidmada ay diideen, iyo inkastoo Somaliland kolkii horeba ayna qayb ka ahayn maamul goboleedyada federaalka lagu dhisay, iyadoo ay goonideeda u sheegatay inay dowlad tahay, haddana Puntland oo ka mid ahayd dowlad goboleedyada federaalka ee hoos yimaada dowladda dhexe, halkaasi hadda ka baxday. Madaxweynuhu markuu qadiyadaha ka hadlayay, isdiidooyinkan dastuurka iyo isdiidada isaga iyo Deni ka dhexaysa, inkastoo khudbadda lafteeda la jarjaray oo meelo uu Siciid kaga hadlay oo la jaray ay jireen, sida aan ka dheehanaynay hadalka dhexdiisa, haddana waxaad moodeysa inuu si dhiiranaan loo hadlayo madaxweynuhu, gabasho lahayn iyo dabac. Ethiopia laakiin markuu ka hadlayo waxaad moodeysay oo dadka qaar ay tuhunsan yihiin inuu si jilicsan oo aan ahayn miqaamkii laga rabay uu madaxweynuhu uga hadlay. Maxaa kaaga baxay halkaas?
Horta madaxweynuhu waa shaksi.
Waa madaxweynihii dalka, anu shaksi kuma weydiinaye, madaxweynihii dalka weydiinaya.
Maaragtay, markuu hadlayana macsuum maahano dee qofku mararka qaarkood baa laga yaabaa si fara badan oo la rabay inuusan u hadlin. Markaynu ka hadlayno dowlad goboleedyada dalka gudihiisa ah sida Puntland iyo Somaliland oo kale, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, khilaafku waa iska sunna, waa la iskhilaafi karaa, waxbaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalku gargoortan ma gali karo. Dalku gargoortan ma gali karo oo nina ma dhihi karo haddii aniga fikradayda la mari waaye Taanuntaydi waxaan la aadayaa Imaaraad baan la aadayaa ama Etoobiyaan la aadayaa. Taa marka laga yimaado, madaxweynuhu inuu si jilicsan uga hadlay Etoobiya wax iska waadaxoo oo la wadaarkayay bay ahayd. Markuu ka hadlayay weliba inay soo duuli karaan, si adag buu laakiin uga hadlay. Wuxuu yidhi marna marna ma aqbali doono. Taa macnaheedu waxaa weeyaan de marna ma aqbali doono duulaankiina iyo hankiina iyo damaciina. Etoobiya inay damaca ay leedahay faragelinta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay inuu isagu in Soomaaliya inayna cadow ku hayn Etoobiya oo ayna faragelinin Soomaaliya Etoobiya ama dowlad goboleedyada Etoobiya, kililada Etoobiya ayna wax saameyna dowladda federaalka ayna ku lahayn, iyadoon ognahay dowlad goboleedyada Etoobiya iyo dowlad goboleed kamid inuu Soomaali yahay, Soomaaliya u nasab sheegto uu kilalka Soomaalida yahay. Haddana saasay tahay Soomaaliya faragelin kuma samayso. Madaxweynuhu markuu ka hadlayey sidan jilicsan u hadlayo, ma waxaa bidaysa maaragtay ciidamada Etoobiya ee gudaheena ku jira oo hadda gobolka Koonfur Galbeed oo dhan, Gedo, labadaa gobolba dowladda federaalka gacanta kuma hayso. Waxaa gacanta ku haya Koonfur Galbeed say u dhan tahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada Etoobiya. Gobolka Gedo suu u dhan yahayna waxaa gacanta ku haya ciidamada Etoobiya. Inkastoo iyadoo saata haddana safiirka Etoobiya dalka laga eriyay. Marka Etoobiya waqtigan aan joogno, waqti xaadirkan, way naga xoog badan tahay military ahaan, laakiin military ahaan inay nooga xoog badan tahay kama dhigna inaynu u tanaasulayno oon waxeenni iyo qarankeenni iyo dalkeenni taaga ka mid a aan u ogolanayno siinayno. Madaxweynuhu marka dhiiranaan wuu u hadlay oo wuxuu yihi marna ma aqbali doono. Dabacsanaanna wuu hadlay oo waad soo duuli kartiin, oo runtii way soo duuli karaan, laakiin dee hadalladaas waxaan rabnay inuu yidhaahdo sankan xabadin ka gelinaynaa. Waa dareenka shacabka san.
Hay, muxuu odhan waaya sidaa marka?
De markaad diblomaasi tahay ama siyaasi tahay ama qaranka madaxweyne ka tahay, waxyaaba fara badan oo diblomaasiyadda waxaan isku dagaalaynaa, saaxada diblomaasigaan isku dagaalaynaa. Waan kaga soo guulaysanay Etoobiya saaxada diblomaasiyadda.
Waa hagaag. Gabagabadii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan sida uu u hadlay markaad qiimaysay, ma isleedahay waxay ahayd si ku habboon inuu hadda u hadlo?
80%, 80%.
Inay sax ahayd baad u aragtaa?
Inay sax ahayd baan u arkaa, waqtigeedana uu kaga hadlay. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu weli xal buu raadinayaa, uu u raadinayaa.
Yuu ka raadinayaa?
Maaragtay Soomaalida gudaheeda odayeyn baa weli madaxweynaha ku jirta. Waqtiyaan la odayeynin baa jira. Waxaan qabaa anu hadday Koonfur Galbeed ka hor timaado inuu hirfaa u laabo, madaxweynena soo laalaadiyo, gudaha soo dhigo. Dhaqan uu Farmaajo ku dhaqmi jiray madaxweynihii hore oo ahaa cidna yaan loo joojin, inuu madaxweynuhu ku dhaqmaan qaba anigu, sababtaa ninka kaa horreeyay dhaqan ka wanaagsan uu lahaa waa la qaataa. Farmaajo dhaqankaas aad buu ugu wanaagsanaa.
In Dictatorad iyo xabad sanka la iska geliyaa dhaqan wanaagsan marka?
Dalka markaad badbaado ku jirto, dalka inaad badbaadisa rabtid, waxna waa afkaar, waxna waa dalka inuu kala go'o. Ninka maanta calankii Soomaaliya aan arkayno isaga istaafkiisii iyo ciidankiisii iyo saraakiishiisii ay dhulka ku jijidayaan waa afkaar kasoo burqanaysa madaxtooyada kasoo burqanaysa ee Puntland, waa afkaar kasoo burqan maarata ka imaanaysa dadka madaxda ah. Kumaysan dhiiradeen dadku inay ama calankiisu ka dejiyaan barxadda ama inay maaragtay.
Laakiin ma ogin annaga calan barxad laga dejiyey.
Haddaydan idinku ogeyn, shacabka Soomaalida o dhan baa og. Waa la soo celiyey oo fikrad fiican bay ahayd in la soo celiyo, laakiin waa la dejiyey calanka. Marka hore waa la dejiyey. Waxaa kaloo baraha bulshada ka buuxda saraakiil Soomaali u nasab sheeganaysa, Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed maal soo geliyey oo calankii Soomaaliya intay saa u qabtaan dhulka ku tuuraya. Waa calankii shalay dhiigooda u qubayeen
Yaa ka mas'uul de? Qof walba isaga iska mas'uul soo ma? Askariga furaya isaga ka mas'uul.
Waxaa mas-uul ka ah maamulka hoos jooga, ma mas-uul ka ah. Waa fikradda kasoo burqanaysa Saciid Cabdullaahi Deni. Dadka saasoo kale samaynaya waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu uusan u jixin jixin una joojinin. Tabari meeshay dhigto shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu garab taagan yahay, fikrado badan oo lagu garab taagan yahay, dagaal khawaarijtan ku garab taagannahay, dalka inuu difaacaan ku garab taagannahay, dalku inuu wada socdo uu mid aadan ku garab taagannahay, wax walba oo dalka Soomaaliyeed tallaabo hore u qaaday madaxweynuhu ku garab taagannahay. Marka madaxweynuhu
Laakiin ku wuxuu ku qaldan yahay waa in
May, waa laga qabanaya. Wixii uu ku qaldan yahay madaxweynuhu waa laga joojinaya.
Dad baa u arkay inuu waxaas oo dhan ku qaldan yahay.
Feeri, waxna waa aragti. Hadda dastuurka oo kale madaxweynuhu anugu ku saxan yahay iyo kuma saxno waa la dhihi karaa qodobadaas maadaama la isku diidan yahay in dib loo dhigo oo waqtigeeda un ahayn, laakiin dalku inuu kala go'o ama dalku uu maaragtay calankii cawaalaha dhulka lagu jijido.
Waxaan ka xignaa waa qaladkan diidayna, khawaarijta kula dagaalamayna, dhiigga Soomaaliyeed u daadinayno. Khawaarijtu mayna wiilal Soomaaliyeed ahayn? Nimankaan la dagaalamayna khawaarijta ee boqol boqolkii labaatan labaatanka loo dilaya mayna wiilal Soomaaliyeed ahayn? Mayna hooyooyinkan dhalin? Kuwaas maxaan ku leynaynaa? Waxaynu ku leynaynaa qarankeenii bay kasoo horjeedaan, midnimadii qaranka Soomaaliyeed bay kasoo horjeedaan. Qof walba oo qaranka Soomaaliyeed marka kasoo horjeeda, waxaan qabaa inay dowladdu ula dhaqanto qaabka ay ula macaamilayso khawaarijta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.